Internet problem ayaa ku haysta, laakiin inaad socotid isku day oo aa hadashid.
Okay, macallin, waa hadda waa ni maqlaan soo ma?
Si wanaagsan.
Marka macallin, waxaan leeyahay madaxweynaha inuu masaajidka beyt Ilaahay waaye, beytka Ilaahay waxaa lagu talagalay cibaada lagu talagalay, inuu beenta intaa leeb kasoo afuuf horta wax laga yaqiiqsado waaye, aan ka naxno. Horta hadalkiisaa dhegeysanayay shalay, horta asigii iyo Axmedow ayagaa baadil ku heshiiyey, maantana xaqa isku diray. Midda kalena waxaan leeyahay, horta wuxuu leeyahay Puntland waxbay qabatay, qof coday qabatay, saasay qabatay, xagay ka dhacday. Waan u hambaliyaan, xagguu ka hambaliyay? Ilahay kama cabsanaya. Ninkii laaway 24 cisha burburaysan, 24 sano waxaa soo dhisaysiin. Marka aniga waxaan leeyahay taas halka hadda ugu baxo. Tan labaad waxa waaye Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeed, saddexdan gobol. Horta ninkaan nin la aamin kara maaha, waa nin been badan waaye, waa suu macalinka sheegay, sagaal weji uu leeyahay. Nimiyow, nimanka hadda Puntland iyo Jubbaland waxay ku dagaalamayaan dhulkooda, ku dagaalamayaan, way isdifaacayaan. Anaga laakiin hadhow dadka cidlada kusoo dhacay anaga weeye. Nin anaga waxaan leeyahay Cabdicasiisow, hadday talo kula gudboon tahay, dadka Etoobiyaankaada iyo Ingiriiska intaa iska raacdid, doorashadaada qabsatid. Horta dowladda dhexe Soomaali dhanaa wada leh, waxna waa la wada leeyahay, waxna gaaraad u leedahay, waxaad gaar u leedahay haddaa maanta burburisid, beri miiska cid aad lasoo fadhiisanaysid male. Haddii dowladdan waa tegi, hadday tagta hataa beri maal waa tegi doontaa, sharteeda Ilaahay iyo waxay wadaan Ilaahay naga qabto. Laakiin adiga waxaa kusoo fadhiisan laheeday oo Ilaah ku dadkaa ku matali laheeday, haddaa maanta aad saxiixid in la baabi'iyo, taas horta waa nasiib dara weeye. Marka waxaan leeyahay intaa horta fadhiga ka kac, hadday talo kula gudboon tahay, ninkaan nin la aamini kara maaha. Hadduu beri oo dantuu lahaa kaa gaaro oo macnii qorshihii la rabay iyo waxna lagaa fulshido, awoodana macnii waxa awood laheedana hoos loo dhigo, ciidankaada iyo wixii adiga haddaad gacanta ku haysa lagu kala laaluusho, ayagaa ku dilaan, ayagaa lagu dilaan. Maanta waa tiyaad Sheekh Shariif Sakiin oo Itoobiya u dhunta waay. Marka niyow, inta lagaa faa'iidaysanin, niyow meeshaan ka bax. Horta ninkan nin horta lala yaabay, macnaa been ku sheegayay, xooga yaraad dhegeysanaya kowdhe an naftirkii anooba ka foga anaasi bedelaba, mafahanta? Laakiin qofka hoos joogo ninkan kuma daahayo, mafahanta? Raabka suu u yaqaano ninka suxroola miyaa? Subxaan Allah wabixamdi, wallahi wax lala yaabay, mafahanta?
Aad iyo aad, ku soco.
Marka macallin, marka waxaan leeyahay ninkaanu meesha ka tagaa fiican. Tan labaadna madaxweynaha Ilaahay horta waxaan leeyahay in ummadda beenta ka daa, dadkii muslimiintii iyo waxii madaxda u ahaadina ee ilaa u kure godaa ku riday, dadkii laba laba iskugu dirtay. Shalna adaa laa Xamid Madow taageeraya, maantana adaa kasoo horjeedo. Waa la hadalna, waa la fadhiisana, saan waxyaalo badan beenuu ka dhex baxay, hal xaba run ma arkaysid. Marka waxaan leeyahay macallin waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Aniga waxaan leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenow, adaa kurban ugu hay aniga saddex, anaga tahay saddexdan gobol khatar ku jirto. Qof walbood wixiis buu ku dagaalamaya, birna miisku wuxuu soo fadhiisanaya asoo saddexdiis gobol ama afartiis gobol maamul goboleed haysto imaanaya, miisku wada halka soo fadhiisanaya. Laakiin aniga haddana baabi'isid dadka meesha ku baabaya anaga waaye. Ee ku salaamaya, khayran ku rajinaya macallinow, aad iyo aad ku salaamaya.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa adoo raalli ah?
Aysa waa weydiin kartaa macallin.
Waaya, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, sida aad sheegtay dadka federaal weeye, waxna gooni bay uleeyihiin, midda dhexena ma arkaysa waa laisla leeyahay. Haddii marka bayskiinii uu maqan yahay, midda dhexe keliya haddaad timaadeen, hadhowdii xaggeed aadi doontaan idinku haddaad tihiin dadka webiyada?
Macallinow, meeshii la aadi lahaa la isku haysta. Haddii aday wixii saddexdii oo ku gorgortamaysay oo gobol ahaa, adoo lix lahaa, saddex lagaa gooyey, saddexdii oo miiska lasoo fadhida lahaa haddaa baabi'isid, bir wax aad tiid ma aad xagga kasoo jeedaa lu leeyahay. Markaas halkaas waa la baabi'iyey. Soomaalina dhulka meel la kala leeyahay meel waa la wada leeyahay lagu leeyahay, meel sheegaa lagu leeyahay, indhaanta taagaysaa markaa, ma fahantay? Markaan waxaan leeyahay niyow, aniga hadda niyow haddii tan la gudboonsa, niyow hana baabi'inin, Ilaahay ka baq niyow, intaasaa kusoo taageerin qofku ahaw hun intaas adoo soo taageera marka uu dambe inuu khiyaana xun, ma fahantay? Niyow, Ilaahay ka cabsi, quraan saarda baanta quraan lagu saaraya horta ninkaan nin.
Marka waxaa leedahay reer Somaliland gobolkoodana waa u gaar, midda dhexana macnihi dadka way kula daartaan. Puntland gobolkooda waa u gaar, wuu u xiran yahay, midda dhexena waa. Marka hadhowdii midda dhexe haddii laisugu yimaado la yidhaahdo, macnihi qof walba baysuu kasoo duulayaa. Marka waxaa leedahay annagu bays oo dhan ma lihin oo hadhowdii meel aan kasoo duulna ma leh, waana lagu kala dardarsanayaa, sidaasaa leedahay.
Taas waa cadday macallin. Haddii lagu dhahay wax malaka lahaa hadduu lagu dhahay baraabaan degaa, nin ku dhahay 10 sana noolanaya, waxa waaye dhulkaada dhan aad madaxweynenimadaada ma rabo, dhulka anaa ku darsanaayo, hadhow baa meesha minority ka noqonaysaa, wax aa ka tihid male. Dadkaas hadhow maamul goboleed ay imaanaya, aad maxaa la joogta, waxa la joogta male, indhaha ka taagaysaa faata xilli aan wax la qaban karin, ciidankii kaa gal daateen, dadkii niyadda ay ka jabeen oo dadkii qax iyo dhimasho iyo rafaad ay u kala baxeen. Markaas maxaa la qaban karaa? Ilaah ku dhaari macallin.
Laakiin wax lama kala lahan marka la leeyahay Puntland kuma jirto Soman iyo Somaliland.
Maya, waxaas kuma jiraan, wax malakalaha anay leynoo taalaa, fahanta? Wax malakalaha
Marka adinka haddaad tihiin dhul webi, caruurtii dhul webi, taasi ma idin cuntamaysaa? Kuwa idin dhahayana qaarkood ay ka yimaadeen gobolladooda oo safe u ah inta, laakiin lama kala lahan.
Macallin, fiir, hadda Daarood wixiisa banaanka yaalan su u dagaalama, u dagaalama, u dagaalama saddexdiisa gobol kaas.
Wax kaloo sii rabaa weliba Soman ileen Kismaayo isaga ma lahane keligiis.
Wax kal ha Wax kaluu sii rabaa, laakiin adiga fiir, adiga saddexdii aa haysatay degadii inaa furut waa lagu diidan yahay. Fiir macallin, wadooyinka inaa furma waa la diidan yahay. Wax yaroo horumar haddaa samaysid lugaha lagu dhigaya. Marka adiga waxaan rabaa inaad ciidan ba haystaa, waana badannahay, tiradiina wax ay ku tooran tahay male. Waa 10 qof oo wax anaga fiican oo maanta intay fadhiisato fikirto mustaqbalka ka fikiraan. Anaga waa badannahay, waxaan hogaaminaya wax dhammaantood daciifa way fahanteen. Cabdicasiis, lacagahan meesha la sheegaya Ingiriisku keeni karay ilaa waxa lagu siinayaa macni waxaa lagu siinayaa kan doorashada qabo, lacag anaa ku siinaan le muu qabsado. Hadduu hub u baahan yahay waa diyaar, shicib waa diyaar, ilaa Etoobiyaankaa garab taagan. War ninkaan see hadduu quraan saar u baahan, ninka hala qabto, hala geeyo. Ninka Baydhabo hataa maxuu warwareegaya? Waa yaabanaya.
Waay, marka wax lama kala lahan meesha loo socda waa meeshiini keliya Soman oo 10,000 oo qoysna la dejin rabo ee ma ahan dhulka xataa Hawiyaha.
Hawiyaha ma hawiyaha iyaga macnaa hawiyaha ma u baahan dhulkan, ma baahan. Waxaa loo baahan yahay dhulkan way dhulkan. Mar haddii waa maqasha hadda kahor, waa maqasha maleenaya ninkii dhacda wuxuu leeyahay Soomaali dhan Shabeel hoosaa ku filna u dhahay. Meesha loo baahan yahay intee markaa sheeg. Marka haddii ay intaa qabsadaan meel kale uma baahna, ma fahanta?
Waay, marka hadda waad og tahay sababta loo dilay General Wafow, sababta loo dilay hadda waan ognahay. Marka dhulkan in la boobay qayb
Marka ha macna waa qof walba madax soo taago, qof walba madax soo taago, madaxa lagu istaagaya. Waayo waxaa la diidaya dhulka inuu safe noqdo. Hadduu safe noqdo macna wallahi waxaa ku ogahay hortii Alla waa gooni, laakiin inay Soomaaliya nabad noqonayso. Waxay nabad u noqon lahaa dhulka Shabeelle hoos wey. Dad waa loo la'yahay oo banaanka soo istaago oo dadkooda dhiirigeliyo, mafahant? Waa la la'yahay, mafahant?
Waay, ugu dambayntii hadda marka maxaad ugu baaqaysaa dadka dhulkooda la yidhi lama kala lahan, xisaabta labaad milatarigii kadib?
Wallahi horta macallin, aniga waxaan u baaqayaa horta nimanka aniga horta hogaanka noo hayo, horta niman horta Ilaahay oo xaalkooda ogyahay waaye, laakiin mar walba waxaa horta muhiim ah Ilaahan ducaysano, tan horta Ilaahan dhaafiyo. Soomaalida inay nabad, qof walbo nabad inuu ku noolaa fiican. Qof walbo Ilaahay dhul buu dejiyey, meel buu makaniyey, qof walbo Ilaahay meeshuu dejiyey inuu ku qanca fiican. Tan labaad, maalin walba ina dhulkaa laisku hahaysto oo adiga lagu dooladeeyo, marna shaar dowlad lagu soo xirto, marna qabiil lagu soo xirto, markii lagaa xoog badan yahana madax lagaa istaago, markaa xoog badan tahay lagu baryo, lagu dhaw walaalo maa tahay niyo saan waay, saan waay, dhul malkan lahaa, waxaana waa isla lehnaay, nimcadan waa iska nuugeynaa, saan waaye, Allah mustacaan fart. Wax walba adi wax weji walbo has sheekh waxa u yaqaanaa hadduu albaabka ka xirta daaqadu kasoo galaan, fart.
Waa ka yaabteen.
War waa ka yaabnino ilaa amarkiisu waa fahamta. Marka aniga waxaan rabnaa niman oo Ilaah uu kuran yahay kii fiicnaanan oo Ilaah uu kuran yahay raabaa la saarayaa. Taliishuba meesha noo soo taagay. Taliishub waa nin da'way, ciyaalkiisa la rabaa berka maa ina meeshaan ku manfacaystaan. Hadduu beri markii danta laga gaarin laa daba laga gelin ama la dilo, dadkiina waa qatilay, godob ku ridi, dalna ma badbaadin, dadna ma badbaadin, meel loogu baxsado mal, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka macnaha waxaa leeyahay aniga waxaan u baaqayaa horta gacanta isqabsada. Haddii uu ninka Cabdicasiisna Baydhabo kusoo laabto inuu jooyin kale lama sheegi karo. Malaaqida waxaa leeyahay nin taladu waxay ka go'daa malaaqida. Anaga dhibku waxa naga haysta macalina waxa waaye Puntland Daawad wuxuu leeyahay ismuu leeyahay, malaaqi waxuu leeyahay, garaad uu leeyahay, suldaan uu leeyahay, boqor uu leeyahay, mafahante? Talada dadka marjic minaan anaga lahaanaa fiican, marjic anaga ma lihi, mafahante?
Marjaca ka maqan waa dad iska yaacay.
Marjic anaga maqa. Cabdicasiis hadduu xumaado inay ismada ay fadhiistaan, malaaqida ay fadhiistaan, inaan niyo dalkaan saana ma qabata aniga niyo hadda adiga wadadaa nadiifka ku socon karin na dhaaf, nin nadiifa keensanaa anoo meeshaan hogaamin karo. Waan garab taaganahay, dagaal haddii tahay, xoog haddii tahay, wax walba ay tahay, waa garab taaganahay. Niyo haddaa tuudaa raacda na dhaaf, marjicaas aniga naga maqan. Haddii marjic la sameeyo, marjicaas wax way dalku waa toosinaya, fahamta? Lamana gadan karo.
Marka shinni boqorkeedii laga qabtay oo kalea tihiin hadda, waad badan tihiin laakiin marjac ma haysataan iyo hoggaan.
Haa, marka way haddii Macnaha fiiri, waxaa kuu sheegay, fiiri, waxaa kuu sheegay hadda kuwii shalay naagii Hiraab ahaa aan xisaabta nugu jirin, markii shalay Cabdicasiis oo doorashu ku magacaabay, qof walbuu afkuu soo tahay dhaq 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 dhaq. Haa, saan waay, had may hadlaan, waa kaas tuug iyo tuug iyo tuugiis way, fahamta?
Godkoodiyaa lagu tagi meesha ay gabriiseen Cabdicasiis la geeyey bis waxay waa iskula jirnaa, waa faanta wixii la gadanaa hala gato, lacagaha meesha naga soo dhacaya ha cunno, dal iyo dad waxba nagama galan, kii la dilaa hala dilo, wixii la kufsanaa hala kufsado, ma faanta? Aniga waxaan leeyahay aniga malaaqeeda inay isku noqdaan, ninkan walcad ha ka soo saaraan, doorashiisa ha qabsado. Saddexdan gobol hadduu tabcaan yahay hataa cid u gudbi karta male, wadooyinku waa isku xir yihiin, baddaa la maraa. Wallahi Maxamed macallin, haddii oo Xamar laga baxay baddaa la maraa ilaa marka, ma faanta?
Aad iyo aad waa ogahay.
Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahayna wadanka Ilahay samad bixiye, nimankan shartooda Ilaahan dhaafiyo, munaafiqiinta Ilaahna
Laakiin hadda baddii Muqdisho dadka dabaalanaya haddii lacag laga qaadayo oo lacag lagu galaayo, maxaa diidaya hadhowdii Marka iyo Baraawe in lacag la idinka qaado idinkuna baddiini? Maxaa diidaya?
Taas macalin de taas wax waa wadada waa socotaa, dhul malkallaha lagu dhahay, hal warkaa la soo jaraya. Waxaan leeyahay badda Marka iyo Jaziira isku dar ilaa iyo Liida isku dar, lacagaa lagu galaya, mafahanta? Nimankaa horta wax deeqaay male, nimankaa waxa la deeqaay labadaa mitir marka la geli car afka gib lagu sii marno, markaasay dhergaay, mafahanta?
Ka hor kaa leexan maayaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay oo ka soo jeeda hoygii gobta degmada Marka, gobolka Shabeellada Hoose, stateka Maryland. Wuu mahadsan yahay. Ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu soo hadal qaaday. Lafta Gareen Turkiga ayuu joogay markii ugu dambeysay, lug baana laga hayay. Ma arkayse lugtaasi Ilaahay ha ka caafiyo. Ma arkayse waan eegi doonaa haddii Allah awoodala.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana.
Yahay.